Xafladani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Wax ka Baro Macaanka. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax, abwaano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga, Doctor Barkhad Maxamed Xuseen, oo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray buuggan, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo kala qayb qaadatay qorista buugga.
Anoo aan awood lahayn inaan qofka meesha ka bixiyo oon ku idhaahdo noqo ama gurigaaga taga ama waxaaga hawsha lagu dhameeyo. Kadib maalinta dambaan soo noqday, mise wallahi iyadoo meyda oo la laalaabay. Dhibtu waxay ka timid aqoon darro ah qofka macaanka leh in wax kasta uu yani susceptible yahay. Aadan Siiro iminka Dubay buu ku maqan yahay. Waxaan doonayaa inaad ku ducaysaan in Ilaahay isagana shaafiyo. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa shirkadda Alla Aamin iyo Doctoresa Maryam oo yacni iyaduna juhdi iyo dadaal ilaa taagneyd, iyo Doctoresa Faadmo lafteeda oo buugga iyadna isoo review garaysay.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Geele, Doctor Bulxan, Doctor Faadumo, Abwaan Shaacir iyo marti sharaf kale oo tiro badan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Buugga qoraaga waa uga mahad celinayaa kaalintaa uu qaatay, walow bahda caafimaadka qoraalkoodu yar yahay, laakiin nasiib wanaag maanta in buug Soomaaliya la qoro oo qofku halkaa ka heli karo aad bay wanaagsan tahay. Dhakhaatiirta kalena waxaan ku dhiirigelin lahaa xanuunada kale ee lamidka ah. Iminka xanuun baa jira la yidhaahdo, maxaa la yihahdaa, dilaaga aamusan miyaa la yihahdaa, dilaaga aamusan mise dilaaga qarsoon? Waa xanuunka la yihahdo subagga. Dhiigkarkii baa jira, iyadoo dee doctoorkeena la fadhiyo Bulxan. Marka ku dheeraan maayo ee waxaa iga talaa un ah in dictoorada kalena.
Baan ugu hambalyeynaya Barkhad Maxamed Xuseen, waxaanan ku dhiirigelinayaa qof waloo meesha jooga iyo wixii la dhegeysanayaba inay ogaadaan: kow, qof waloo bini aadam buug baa ku jira, buug at least mid baa ku jira, haddaanay buug baa ku jiro uu qori karo, uu aqoon u leeyahay, karti u leeyahay ayaa ku jira noloshiisa.
Inaynu ummaddeena iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeena waaweynba inaynu badbaadino. Caafimaad baynu soconnaa. Aad baan u xasuustaa maalinta Barkhad yimi oo igu yidhi, "Doctor Faadumo, waxaan isku arkay calaamadaha macaanka." Waxaan ku yidhi, "Maya, werweri, don't worry. Waxaad samaynaysaa beri subax adigoo sooman iska eeg." Ila soo hadlay, "Faadumoy, macaankaygu aad buu u sarreeya." Hadalkaan ku xasuusta waan aan ku yidhi, waan xasuustaa, waxaan ku yidhi, "Macaanka waa lala saaxiibaa, Barkhado. Maalintaad u aragtid," baan ku yidhi, "inuu cadow yahay, adna cadowgu kaa dhigan. Dagaalku maalintaa kula bilaabo adigoo yar baad ogaatay, ya weynaan kuma gaaraysid."
Waajibka qofka muslimkaa ugu dambeeya uu gaadho waxaa la yidhaha muslimiinta ama qofka aqoonyahankaa saddex waajib unbaa saaran: waa to learn, to apply iyo to transmit. Waa inuu wax barto oo marka hore waxa uu sheegaya isagu soo barto. Marka labaadna waa to apply, isagu inuu isticmaalo oo noloshiisa iyo socodkiisa iyo noloshiisa iyo ummadda siduu ula dhaqmayo ay ka muuqato cilmigaa uu bartay inuu isagu fahmay ugu horreyn. Qodobka u dambeeyna waa to transmit, waa inuu ummadda sii gaarsiiyo oo halkaa uu bartay ama ku joogo ama uu fahmay ee isaga iyo qoyskiisa uu ku anfacay, waxaa saaran to transmit, in ummadda sii gaarsiiyo. Marka walaalkeen Doctor Barkhad inuu cilmigan marka hore bartay, inuu isagu isticmaalay, intaa keliya kuma dayna, wuxuu sii gaarsiiyey inuu ummadda sii gaarsiiyo oo uu dadka kale cilmigaa iyo aqoonta fahamkayga aan lahayn, laakiin xanuunkani ama uu hayo ama runtii Ilaahay subxaana watacaala la soo darsiiyey inuu gaarsiiyo, inuu ku fikiraayo, waa wax weyn oo nolosha saameyn weyn ku lahaa.
Gebagabadii waxaanu bartaasi kula kulanay qoraaga buugga, Doctor Barkhad Maxamed Xuseen, oo ka warbixiyey sababihii uu buuggan u qoray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilah, waan ku guuleystay inaan iminka yacnihii caaw bandhigiisii koowaad aan u sameeyo buuggaasi. Waxaan leeyahay oon leeyahay yacnihii dadka macaanka leh Waan ogahay yacnihii inaydan xanuunsanayn, oo marka maalinta macaan lagugu sheego ee dawada ugu horeysa aad qaadato inaad caafimaad qabto, laakiin waxaa tahay qof yacnihii dagaal uu kugula jiro, waxba xubin jidhkaaga ka mid ah uu dilayo, oo yacnihii haddii laga bilaabo maanta la idhaahdo Hargeysa guri guri ayaa leydh looga jaray oon dib loogu shidayn, maalinunbaa la dhammaynaya Hargeysa, maalinunbaa jidhkaaguna sidaa u dhammaanaya. In su-aalaha iigu soo noqnoqon jiray, yacni marba marka kasii dambeysa awooddaasi sii jiray, waxay ahayd: qof kasta oo macaan leh talow ma keliyaha fadhiisan doono?
Farxiyo Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.